Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo ka qaybgalayay shir ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, islamarkaana uu ku matalaya dowladda Federaalka Soomaaliya, ugana qaybgalay kulankii 35aad ee Golaha Wasiirada Cadaaladda Jaamacadda Carabta, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi ay kula shartageen. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in ajandayaasha laga doodaya ay qayb ka ahaayeen sharciga ka hortaga dembiyada abaabulan, sharciga ka hortaga argagixisada iyo weliba shuruuc kala duwan, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, ay halkaasi ay la tagtay ajando markaasi soo jiitay indhaha ka qaybgalayaasha. Isagoona sharaxaya waxyaabihii looga hadlayay kulanka 35aad ee Golaha Wasiirada Cadaaladda ee Jaamacadda Carabta ayaana waxa uu yidhi:
Waxaa noo hirgashay inaan khudbad aan ka jeedino halkaas oo ku baxday luuqada Carabiga, aan kaga hadalnay horumarka laga gaaray arrimahaas dalkeena Soomaaliya, shuruucda aan diyaarinay ee hadda la geeyey baarlamaanka, oo shuruucda hadda meesha lagu soo bandhigay qeyb ka ahayd, iyo horumarka guud oo dalka uu gaarayo. Waxaa kale noo hirgashay inaan la kulugno amiinu caam Jaamacad Duwal Carabiya, inaan la kulugno oo aan guddoonsiino shahaado sharaf, maadaama shaqo weyn uu ka hayo Jaamacadda Carabta. Waxaana ku boorinay in uu garab istaago mar kastaba maslaxada Soomaaliya iyo horumarkeeda. Wuxuuna noo ballan qaaday in arrintaas horey ugu soo shaqeeyey, haddana ka shaqeyn doono. Waxaa kale looga hadlay shirkan in Jaamacadda Carabta, khaasatan wasaaradaha cadaalada, cadaaladaha Jaamacadda Carabta, inay samaystaan machad oo ay wadaagaan oo shuruucda diyaariso, shuruucdana dadka ay ku tababarto. Waxaa kale lagu heshiiyey iyadana in majalle oo shuruucda dowladaha Carabta lagu qorana la diyaariyo. Run ahaantii kulamo gaargaarna waan la yeelanay wasiiradaha cadaaladda, khaasatan Maqrib wafdiga ka socday, oo wadahadal dheer aan ka galnay sidii loo horumarin lahaa cadaalad. Waxay noo sheegeen in isbedeladii ay dhowaan ku sameeyeen garsoorkooda iyo nidaamkooda cadaaladeed si fiican u hirgalay.
Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dadaalo xoogan waxay ku waday horumarinta cadaaladda dalka, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in juhdi dadaalba ay ku bixin doonto sidii qof kasta oo Soomaaliya uu u heli lahaa cadaalad. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.